Waxaanu leenahay Xasan Sheekh, Jubbaland hadday burburto, Soomaaliya burburtay. Waa xaqiiqo wey. Haddii Jubbaland la waayo, waxaa xaqiiqo ah in la waayey Soomaaliya. Madaxweynaha kelmad aan ka hayaa jirto uu leeyahay: qofka xadka ka tilaabo dib u soo noqon maayo. Waxaan filahayaa waxaan mahad iskale Ilaahaygu weynaa ee waaxidka ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mudanahanaga Jubbaland laga soo doortay, Cabditaajir Maxamed. Waxaan leenahay waanu kaa guddoonnay casuumaaddaadii sharafta badnayd. Ilaahayna waxaan leenahay ha kugu garab galo mas-uuliyaddaas aad qaaday, waana kugu garab taagannahay. Waxaan kaloo rabaa laba kelmadood oo keliya in aan iraahdo, inkastoo waqtigana uu yaryahay. Waxa weeye, waanu ka wada dharagsannahay siyaasadda maanta Soomaaliya meesha ay u socoto iyo waxa laysku hayo. Waxaasoo dhan waxaan filahayaa caruurta yaryar ayaa maanta og. Anigu marka kelmadda aan raba inaan iraahdo waxaa weeye, mudane Xasan Sheekh waxa weeye maanta waxaa looga fadhiyaa miiska wadahadalka inuu dib ugu soo noqdo. Waxa laga doonahayo waxaa weeye, waxaan filaya waa doorkii labaad weeye. Haddii doorkii labaad waxaanu islahayn madaxweyne Xasan Sheekh in uu waaya aragnimo badan uu u hayo siyaasadda iyo khaasat ahaan Jubbaland, laakiin waxaa muuqato waxaasoo dhan inuu iska indhatirahayo. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, ku soo noqo miiska wadahadalka. Xabadna waxba laguma xalliyo, wiil unbaa ku dhinto, wiilna kuma dhasho xabad. Waxa weeye xaqiiqadana waxa weeye Jubbaland loo tilmaami maayo waxa la yidhaahda xabad, waa laga wada dheragsan yahay. Jubbaland waa gobolka keliya ee Soomaali oo dhan ee isugu wada timid oo ay ka wada tirsan tahay. Maalinna Raaskambooni baan ku duuli, maalinna Gadan ku duuli, caqli ma noqonayso. Jubbaland waxa weeye dadkeedii iyo madaxdeedii iyo hoggaankeedii waa u wada tashadeen. Dadkiina reer Jubbaland oo idil waxa weeye waxay garab taagan yihiin maamulkooda iyo nidaamkooda. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in uu caqliga shaqeeyo, in uu ku soo noqdo miiska wadahadalka. Mudane Axmed Islaam, waxa weeye waxaanu marka hore leenahay Allah ku xafido, Allah kugu dhowro xilkan aad u qaaday ummadaada iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil. Tan labaadna waxaan leenahay, haddaanu nahay reer Jubbaland, reer Jubbaland qoys keliya ma aha, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye hiil iyo hoobo waanu kula garab taagannahay. Waxaanu leenahay Xasan Sheekh, Jubbaland hadday burburto, Soomaaliya burburtay. Waa xaqiiqo wey. Haddii Jubbaland la waayo, waxaa xaqiiqo ah in la waayey Soomaaliya. Madaxweynaha kelmad aan ka hayaa jirto uu leeyahay: qofka xadka ka tilaabo dib u soo noqon maayo. Waxaan filahayaa ereygaas madaxweynaha way ka hoos baxday. Waxa weeye ummaddan reer Jubbaland waxaa dhabarka ku hayo gobol dhan oo Soomaaliyeed oo Jubbaland la mid ah oo ka tirsan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay wada degan tahay. Marka waxaa weeye tuulo yarna ma aha Jubbaland, waa gobol dhan. Waxaanan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh, miiska wadahadalka ku soo noqo, nabad ayaa leh naas la nuugo. Xaqiiqadana waxaa weeye kolkii aanu dooranaynay madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd in uu noo keenahayo Soomaaliya oo nabad ah oo gacmaha iswada qabsatay, ummadda Ilaahayna iyo dowladahana nabad le ah oo heshiis le ah. Laakiin hadda meeshii waxaaba ka muuqataba Soomaaliya oo colaad ah, caalamkiina colaad dhex dhigtay, caalamkiina la colowday. Marka waxaan leenahay yaysan noqonin arrinkan ila meerayso oo uu doonahayo madaxweyne Xasan Sheekh in uu sanadkan iyo 4 bilood baan filahayaa, sanad iyo bar ayaa u harsan, in uu wakhtiga kaga lumiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye caqligu ha shaqeeyo, miiska nabadda iyo wadahadalka ah waa furan yahay. Jubbaland Dadkeedii iyo madaxdeedii har iyo habeen waxay taagan yihiin war miiska nabadda ha la wada yimaado. Annaguna waxaa weeye waxaanu ku taageersannahay oon soo dhoweynaynaa nabadda. Haddii nabad qofkii laga waayo waxa uu sugahayo, waxaan filahayaa waa wax uun asaga uu ugu talagalay wey. Taana Jubbaland ka shaqayn mayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed quluubtooda inuu isku soo wada toosiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda Jubbaland oo gacanteeda iswada haysato oo mid ah, Ilaahay in uu maaragtay na wada gaarsiiyo. Madaxweynahana waxaan leenahay Ilaahay caqliga ha kugu soo celiyo in ummaddan Soomaaliyeed oo mid ah inaad ka tegtid ummad Soomaaliyeed oo kala qaybsan. Ilaahay adiga oo gacanta ku sii hayo inaysan noqonin inay ummaddii Soomaaliyeed sidaa ku kala daadato. Waxaan kaa codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo is haysato oo walaale ah oo gacmaha is haysato. NF intii aad samayn karaysay, NF wax walba oo aad kharibtay, intaas ha kugu koobnaato. Inta ka kalena waxaan ku leenahay caqligu ha shaqeeya, miiska nabadda ku soo dhowow, madaxweyne.